Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, islamarkaana ay ka kala carareen shakhsiyaadkii ugu dhowaayay xukunkiisa amase saaxiibada dhow uu la ahay. Waxaan idiin hayaa qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo iska dhiibay qaaradda Yurub kadib markii ay arkeen xaaladda xun iyo sidoo kale dhibaatada uu haatan faraha la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkeenna aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonta daawadayaal, jabkii soo gaaray militariga Somaliland oo ilaa iyo haatan ay kasoo kabsan la-yihiin. Waxaan idiin hayaa fashil weyn oo sanadkan laga dareemay militariga Somaliland kadib markii sanadkan ay si dhab ah banaanka u timid dhibaatada ugu xoogan ee soo gaartay ciidankaasi iyo jabkii ay kala soo kulmeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawade. Waxyaabaha kale aynu idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeena waxaa qeyb ka noqon doona baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta ay si adag kaga doodeen qodobo masiiri ah oo baarlamaanka la horkeenay. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa maanta ay raaligelin buuxda siiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kaasi oo maalmo ka hor ay u gacan qaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya. Arrin la yaab leh uu ka dhawaajiyey Aadan Madoobe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Waxyaabaha kale daawadayaal aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona Muqdisho weli waxaa ka socda banaanbaxyo cadaalad lagu raadinayo Luul Cabdilcasiis oo ahayd haweeney ninkeedii Muqdisho uu ku gubay kadibna uu geeriyootay dhaawaca uu geystay ninkeedii oo isna baxsad ah. Barnaamij wareedkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa haweenka gobolka Banaadir oo maantay banaanbax dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena, balse intaynan gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena kusoo biira barteena YouTube-ka ee Wargooba TV idinkoo subscribe saaranaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan waxa uu dhex dabaalanayaa xaalado aan aada u qurux badnayn kadib markii dalkiisu ay ka bilowdeen fawdooyin iyo sidoo kale kala carar. Qaar ka mid a saaxiibadii ugu dhowaayay ee xukunka la hayay amase ahay dadkii isla soo halgameen Abiy Axmed ayaa bilaabay inay dalka isaga cararaan kadib markii ay arkeen halka uu ku socdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo haatan mashaqo faraha la galay, dhibaatana ay ka aloosan tahay dalkiisa, ayaa waxaa garbihiisa ka baxay xubno muhiim u ahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiiro hore iyo sidoo kale saaxiibo. Dadka isaga cararay dalka Itoobiya waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, markii dambena ahay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Gedu Andargachew. Waxaana la sheegay inuu isaga baxsaday dalka Itoobiya isagoo gaaray dalka isagoo u goostay dalka Biljamka. Wararku waxay sheegayaan in si qarsoodi ah uu goostay ninkaasi uu kaga baxitimay dalka Itoobiya kadibna uu ku gaaray dalkaasi Biljamka. Wararka qaar ayaana sheegaya in Masar Geedu uu ku qasbanaaday inuu isticmaalo baasaboor diblomaasi ah kadibna uu isaga baxsado dalkaasi. Bishii hore waxaa la sheegay in Geedu uu ku jiray xabsi guri tan iyo markii uu kasoo horjeestay xaaladda adag ee uu dalkaasi lugaha la galay iyo weliba nidaamka uu wax ku wado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale la sheegay inay jiraan xubno kale oo iyaguna doonaya inay ka hoos baxaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dalkiisa u horseeday fawdo tan iyo markii heshiiska uu la galay Somaliland. Waxaana dalkaasi ka dilaacay jabhado iyo weliba kooxo burcad ah oo weeraro ka fuliya gudaha dalkaasi. Mas-uulka iska dhiibay dalka Beljamka waxa uu si kulul kaga hadlay baarlamaanka Itoobiya bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii, markaasi uu sharaxayay sababta tallaabo militari oo ka dhacda gobolka Amxaarada aysan u xalin dhibaatada gobolka Amxaarada ka jirta. Markii hore xukuumadda Abiy Axmed waxa ay qorshaysay in ay soo gebagabayso howlgallada militari ee gobolka sida la sheegay, waxaana ay qorshaysatay in 2 toddobaad gudahood lagu soo afjaro waxyaabahaas oo idil sida la sheegay. Si kastaba ha ahaatee, muddada 6da bilood ah ee xaaladda degdega ah uu ku jiray dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa dhacay arrimo la yaab leh, iyadoo mas-uuliyiin badan ay xilka isaga degeen, halka qaar kale oo ka agdhowaay Abiy Axmedna ay gebi ahaanba ka carareen dalkaasi. Gedu Andargachew waxa uu muddo dheer madaxweyne kasoo ahay gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaa kale uu ahay xubin saameyn ku leh kooxda suurto gelisay in Abiy Axmed uu awoodda dalkaasi qabsado amase uu majaraha siyaasadeed u qabto dalka Itoobiya.
Tan iyo wixii halkaasi ka dambeeyena waxay ahaayeen laba mas-uul oo si weyn iskula jaan qaadaya, balse xaaladdu waa isbedeshay, waxaana wax walba isbedeleen kadib markii uu xumaaday nidaamkii siyaasadeed ay ku heshiiyeen. Abiy Axmed ayaa faraha la galay dhibaato tii ugu weyneed, isagoo haatan wajahaya cadaadis gudaha ah iyo sidoo kale mid dibadda ah. Gudaha dalka Itoobiya waxaa ka dilaacay jabhado, iyadoo ay aada isku hubeeyeen qowmiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale jabhadda kale ee lagu magacaabo Fana ee ka imaata dhanka iyo Amxaarada. Waxaana sidoo kale horay u hubeysnaay Ola iyo weliba Tigreega, kuwaasi oo dhammaantood ah kuwo si weyn kaga soo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Haddii qodobkaas aynu intaasi kaga gudubno, daawadayaal, markaana haddii aynu fiirino xaaladda Somaliland, waxaa la leeyahay Somaliland markan waxaa si weyn looga dareemay jabkii iyo baabi'ii kasoo gaaray dagaalkii Laascaanooda. Militariga Somaliland ayaa la aaminsan yahay in ay ku wiiqmeen dagaalkaasi, maadaama ilaa iyo haatan ay soo kabanlayihiin, waxaana la sheegay inay dhibaata kasoo gaartay dhanka maaliyadda iyo weliba dhinaca militari, iyadoo dhimashadii iyo dhaawacyadii ka dhashay dagaaladaasi ilaa iyo haatan ay ka shallaynayso xukuumadda Somaliland. Sanad weliba waxaa la xusi jiray sanad guurada militariga Somaliland, balse sanadkan waa uu baaqday oo labadii bisha ayay ku beegneed, ilaa iyo haatanna lama dhigin. Waxaana taasi ay muujinaysaa jabka soo gaaray ciidanka militariga Somaliland oo ilaa iyo haatan aan niyad u haynin wax dabaaldega ah. Somaliland oo markaanoo kale loo baahnay inay dabaaldegaan, maadaama ay heshiis la galeen dowladda Itoobiya ay u dhaqmayaan sidii dowlad oo kale, ayaa waxaa muuqataa inay jirto dhibaato weyn oo gudaha ah. Dhibaatada ugu badan ayaa ka imaaneysa dhanka iyo ciidanka, waxaana la sheegay in ciidanku niyad ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba ay wiiqmeen. Waxaana sanadkan baaqday gebi ahaanba sanad guuradii militariga ee sanad weliba la dhigi jiray, waxaana loo sabeeyey dhowr waxyaabood oo ay qeyb ka tahay jabkii xooganaay ee kasoo gaaray Laascaanooda. Dhinaca kalena haddii aynu fiirino, daawadayaal, maantay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen qaar ka mid ah haweenka caasimadda, kuwaasi oo doolbanayay in cadaaladda la keeno ninkii ka dambeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Luul Cabdilcasiis. Waxaana haweenkii ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin qoraallo ay ku leeyihiin "Waa inay cadaalad heshaa Luul Cabdilcasiis", iyo sidoo kale gabadhii dhowaan ninkeedu uu ku dilay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haweenka ayaa socdaal waxay ku marayeen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaana ay sheegeen in banaanbaxooda ay sii wadi doonaan tan iyo intay ay cadaalad ka helayso Luul Cabdilcasiisa. Dambiilihii ka dambeeyey falkii argagax lahay ee lagula kacay Luul Cabdilcasiis ayaa ilaa iyo haatan waxa uu yahay mid dhuumaaleysi ku jira oo waa la la-yahay. Booliskuna waxa ay wadaan baadigoob ninkaasi ku aadan, inkastoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in ninkan si farsamaysan loo sii daayey oo ay boolisku ku lug lahaayeen inuu ka baxsado caasimadda Muqdisho, balse taasi ma cadda. Waxaana jira baaqyo fara badan oo loo diray dowladda Soomaaliya oo la leeyahay waa inay cadaaladda kusoo taagaan ninkaasi dambiilaha ah ee falkaasi argagaxale kula kacay haweeneydaasi, Allah u naxariistay, Luul Cabdilcasiis. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa qeybta saddexaad ee barnaamij wareedkeenna. Qeybta afraad ayaa inoo ballana.